Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Xalay toole, saad la wada socotaanba, magaalada Hargeysa waxaa ka da'ay roob aad iyo aad u weyn, qaybo ka mida magaalada aan idhaahdee. Runtii roobkaasi oo u badnaa degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxa uu saamayn ku yeeshay isku socodka bulshada, iyadoo oo gaadiid fara badan ay halkaasi galeen, dad badanna guryahooda ay biyuhu ku galeen. Waxa uu ahaa roob sidoo kale waddooyinku ay biyo badan soconayeen, islamarkaana ay adkayd in si sahlan loo maro. Xalay toole waxaan ka mid ahaa markaa aniga shakhsiyan Khaalid ahaan dadkii uu saameeyey roobkaasi, islamarkaana u baahday gurmad, iyadoo dad badan ay isku dayeen in ay caawiyaan, balse ay suurtogeli weyday. Waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad anigana iigu cusbayd markii gaadhigii aan anigu aan saarnaa ama aan watay uu galay meel iliilad ah, islamarkaana ay biyihii dul mareen, aan u baahday badbaado deg dega, xitaa naftayda ay halis gashay, aniga iyo qof kale oo ila socday oon saaxiibo nahay. Marka runtii dad badan oo isku tegey way awoodi kari waayeen in ay xal ka gaadhaan musiibadii xalay roobku sababay. Dad fara badan oo iyo gaadiid fara badan oo kalena xalay dhibaatadaasi way dhacday oo way saamaysay, balse aniga waxaa si fiican igu soo gurmaday oo dadkii kale ee ila midkahana u soo gurmaday ciidamada dadamiska qaranka Somaliland, oo iyagu gurmad lixaadle xalay oo dhan ku jiray, oo ay ku badnayd mataqaanaa garaacitaanka nambaradooda, oo xal oo dhan mashquul badan ku ahaa arrintaasi. Iyadoo runtii aan odhan karo ciidamada debdemiska qaranku waxay u baahan yihiin in taageero dhaqaale iyo taageero qalab iyo taageero imkaaniyaadka kale u baahan yihiinba la siiyo, si ay musiibooyinka noocan oo kaleba uga samata bixiyaan. Waxaan ognahay ciidanka debdemiska qaranku shaqaday qabtaan inay tahay oo mas-uuliyadda ugu weyn ay qabtaan inay dabka tahay, balse markay musiibadan oo kale ay timaado oo roobabka iyo duufaanada iyo dabaylaha dalkeenna, waa ciidamada keliya ee lagu baxo ee mataqaanaa ummadda badbaadiya ee cid walba u qiishato. Iyadoo waxa ay dadku ugu yeedhanayaan aanay dab ahayn, haddana halis kasta oo dadku ay, maxaan ku dhahdaa, ayay soo waajahdaa, waa ciidamada keliya ee iyagu u gurmada dadka ee sida dhow ugu dhega nugul. Waxaan aaminsanahay in ciidamada runtii garab weyn la siiyo oo la taageero, waanan uga mahad celinaya ciidanka debdemiska qaranka sida hagarla'aanta leh ee ay dadkooga ugu shaqaynayaan, iyaga oo mar walbana haddana cadaadis kastoo bulshada kaga imaada aan marnaba ka caajisahayn shaqada ay bulshadooda u hayaan. Xalayna anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay ciidanku u adeegeen sida hagarla'aanta. Xilli dambe oo saqbadh ah oo roobkii weli uu socdo ayay iga badbaadiyeen daadadkii waaweynaa ee xalay ka dhacayey ee magaalada Hargeysa. Gaadhigaygii ay ka soo badbaadiyeen, gaadiid kalo fara badan ka soo badbaadiyeen, hanti ummadeed ka soo badbaadiyeen, dad daadku qaaday soo badbaadiyeen, guryo dad ka soo daadgureeyeen. Waxaasoo dhanba xalay goobjoog baanu ahaa. Sidoo kale waxaan bulshada ogeysiin lahaa amaba aan u sheegi lahaa, marka ay musiibooyinkan oo kale la kulmaan, hadday tahay dab, hadday tahay shil, hadday tahay waxyaabo badan oo u baahan gurmad deg deg ah, ciidamada demisku maadaama yihiin ciidan dadkooga u dhega nugul, in ay si fudud uga wici karaan nambarka gaaban ee 990 ama 990. Fadlan lambarkaasi waxa uu kaa caawinaya inaad si sahlan u hesho gurmad deg deg ah ama gargaar. Waxaanan leeyahay mar walba ciidamadaasi lambar.